Kulankii Khamiislaha ah ee Golaha Wasiirada ee Dowladda Puntland ayaa maanta ay ku yeesheen xarunta Madaxtooyada Puntland, waxaana kulankaasi shir gudoominayay madaxweyne ku-xigeenka ahna siihayaha xilka madaxweynaha Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Kulankaasi ayaa la sheegay in looga hadlay ilaa iyo dhowr qodob oo kala gedisan oo ka mid yahay manaahijta dugsiyada hoose ee Puntland ee daabacaadda dhowaan lagu sameeyey, tartankii kubadda cagta ee gobollada Puntland ee ku soo gabagaboobay magaalada Gaalkacyo iyo weliba dhibaatadii ka dhacday deegaanka Milxo. Golaha Wasiirada Puntland ayaa dood kulul ka yeeshay manhajka qaladaadka dastuuriga ee ku jira, kaasoo ay golaha wasiirada markii ugu dambeysay ay go'aamiyeen in la burburiyo in wax laga barto buugaagta qaladaadka dastuuriga ee lagu helay ee maadada taariikhda fasalka afraad ee dugsiyada sare ee Puntland, lana soo xareeyo dhammaanba kuwa sida qaldan u daabacay. 2, in heshiiskii shirkaddii daabacaadda manhajyada la joojiyo gebi ahaanba, in xeer ilaalintu ay baaritaan degdeg ah ku sameyso si sharciga loo horkeeno ciddii daabacaaddaasi khaladka ka geysatay. Sidoo kale ayaa shirka golaha wasiirada ee maanta ka dhacay xarunta Madaxtooyada Puntland waxaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland oo iyadu 30kii degme dhowaan ay dadku codkooda golaha deegaanka ku soo saareen ay kala bar ay haatan doorashadoodii rasmiga ka dhacday, kuwaasoo doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Golahu wuxuu warbixin ka dhageystay guddiga gurmadka deegaanka Milxo, waxaana golaha la wadaageen in ay gurmad isugu jira raashin iyo agabyo caafimaad ilaa iyo 400 oo goys u sameeyeen dadkii dabka Milxo ka kacay dhowaan uu dhibaatada u geystay, islamarkaana ay gargaarka si weyn u sii wadi doonaan guddigaasi. Ugu dambeyn, waxaa golaha wasiirada la horkeenay koobkii kubadda cagta ee gobollada Puntland, kaasoo ay ku soo guuleysteen xulka kubadda cagta ee gobolka Nugaal oo ay horkacayeen guddoomiyaha gobolka Nugaal iyo qeybo ka mid ah guddiga qabanqaabada, kabtanka xulka iyo macallinkii. Waxaana halkaasi ku soo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo hambalyo u jeediyey xulka koobkaasi ku guuleystay, isagoo sidoo kale hambalyo u jeediyey xulkii iyagu oo laga guuleystay islamarkaana ahaa martiyaha ee gobolka Mudugga. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu ballan qaaday in kulan ka ballaaran kulankani ay la yeelan doonaan xulka gobolka Nugaal, kaasoo martiqaad uu sameyn doono, islamarkaana ay dhammaanba ciyaartooyda iyo guddiga dhammaantiisba ay ka soo qaybgeli doonaan. Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.